Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku daawadayaal, ku soo dhowaada Maqal Raadiyo oo alaabahan wada soo galno saacaddu markay tahay 8-da, annagoo ku jiri doono 11-ka caawa. Maasha Allah, waxaa marti noogu ah oo weliba aan ku cusbayn halkan, kana mida aasaasayaashii bilaabay Maqal Raadiyo, mahadi Ilaahay ha ka siiye, waa Luul Xasan Kulmiye oo dhammaantiinba u taqaanaan Caraweelo, ahna afhayeenka kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed ee Norway. Marka ugu horeysa aan ku soo dhoweeyo Luul Kulmiye Xasan Caraweelo. Haddaan titleka khaldanahayna iyada ay sixi doonta. Luul Kulmiye, ku soo dhowow Maqal Raadiyo.
Aada u mahadsan tahay, Mahad.
Aad iyo aad.
Maqal Raadiyo saa sheegta waa golahaygii, maaragtay, waana ku mahadsan tahay. Titleka calashaan kelmadda meesha aad tiri ee Norway uunbaa waxaan leeyahay Norway waa ku suganahay, ma ogi, waa caalamka.
Waa sax. Aad iyo caalamka, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Luley, waxaad maanta ka qayb gashay aqoon isweydaarsi taariikhda xoreynta haweenka Norway iyo la dagaalanka dhaqanka ku salaysan jinsiga, ilaalinta bulshada aan shaqsiga ahayn. Bal maxaad kelmaddaas kusii daraysaa eed maanta aad ka qayb gashay, Lul?
Ha, horta horeeto waxa kulanku wuxuu ku salaysnaa, maaragtay, saa tiriba aqoon isweydaarsi uu ahaa.
Aad iyo aad.
Aqoon isweydaarsi, laakiin wuxuu ahaa maskaxda inay la socoto horta horeeto horumarka haweenka Norway ee gaareen, jidkii loo soo maray, xarbigii loo soo maray, ilaa wadooyinkii kala duwanaa uu soo maray, bulshada dhan xataa sideeda guud markii laga fiiriyo, iyo maaragtay waxaan la yiraahdo dhaqanka ku salaysan, sida aad tiriba, sharaf ilaalinta ee aan shaksiga ilaalinaynin.
Waaya. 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 Sharaf ilaalinta. Waaya.
Adi waxay rabaa kugu dhacaa, laakiin sharafta guudaa la ilaalinaya.
Maasha Allah. Waaya.
Waayo adiga dhibanihii ah, laakiin laguma qiraayo inaad dhibanihii tahay. Waxaa la rabaa inaad hoosta ku jirtid oo reer ku noqdo dhibanaha ama bulshadu noqoto dhibanaha oo ayaga la daweeyo, la dabiibo.
Aad iyo aad.
Adiga qof shaqo kugu leh ma laha.
Waa gartay.
Marka taas dhaqan taas ayaa maaragtay iyo tan horeeto iyo waxyaalo badan calasha way badneed runtii.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxa qaybo maaragtay hooyooyinka, dhaliinka, ilmo kala dheereynta. Qayb kale waxay ahayd calaashaan xarunta badbaadada shakhsiyaadka dhibanaha ah, rag iyo dumarba, oo runtii ayagu waxaa la furay 1978-dii, xarunta ugu horreysay Norway, Krisa Centerka waxaa la yidhaahdo waaye.
Waa gartay. Norway. Waaya. Waa sax. Waa sax.
Sida ay soo bandhigeenna waxay ahayd 350 haween ah ayaa maaragtay systemka hadda ku jiro saacadda.
Waaya. Waaya.
15 ilaa 20 ragana waa ku jiraan.
Maasha Allah.
Waay rag iyo dumar waa dhibanay ku socotaa ee dumarkii u badan.
Aad iyo aad. Dumarkii baa dhibanaha u badan. Waan gartay.
Haa, waa u badan iyo 300 oo caruur ah, laakiin ayagu ma qaawila caruurta keligood ah, caruurta keligooda hay-ado kalaa qaabilo, laakiin caruurtana waa kuwa la socda waalidkooda, ayaga iyo waalidkii.
Waan gartay. Marka xaruntaasay ku jiraan markaa. Waaya.
Laakiin waalidka midka ay la socdaan maa kii kalaa laga ilaalinaya ya.
Kii la socda maayo, ka kale laga Aad iyo
Waayo Krisa Centerka, xaruntan badbaadada dhibanaha, waa xarumaha qaabila dhibaatooyinka qoysaska uu ka dhaco ee labadii saygii ama maaragt iyo xaaskii dhibka labadooda mid uu midka kaleeto naftiisii halis ugu yahay iyo caruurta.
aad. Si wanaagsan.
Inkastoo 99% ay rag yihiin, haddana way jiraan 1%-iga oo dumar ah.
Oo dumar ah.
Ha, oo raggii ayaga naftirkooda dhib badan ay ku qabaan.
Waaya. Ku dhacay.
Marka waxaa kaleeto oo sii dheeraa maaragtay in ay sheegeen bishii inay la soo xiriiraan 200 oo qofood bil walba.
Bil walba. Wow.
Labadaas boqol 50% waa dadkii, 50% waa dadka u dhashay waddanka, alashaan Norwejiga, alashaan blondka ah oo u dhashay waddanka.
50%. Waddanka Norway. Aad iyo aad.
50% kaleetana waa ummadaha kale waddanka jooga.
Markaa ma is leedahay, anagoo taariikhda u geli doonaa, dadku badanaa markay arkaan ama Soomaalida ama dadkan ajanabiga inta badan ay xoogga saaraan inayba u haysanin inay sida imika tiri dadka u dhashay waddankan asal ahaan inayma dhibtan, qaar baa aaminsanayn dhibtan ba haysane Soomaalida iyo dadka kale ajanabiga haystaan. Marka waa wax nagu soo kordhay kelmaddaas ee hadda imika carabawday.
Runtii may waxa meesha ka jira mataqaanaa, waddanka aan joogno annagu qaxooti baan ku nahay, dadka nala midkaana sidoo kaleeto, dadkii laajiyiinta ahaana shaqay u yimaadaan, ayaga xataa waxnama dhaamaano, faamiladii uma joogaan.
Waay. Aad iyo aad.
Marka la yaab ma laha sawirka aad sheegtay in loo haysto oo saas loo qabto, waayo Dadkii Norwejiga ahaa ayeeyadood baa joogta, adeerkood baa jooga, abtigood baa jooga.
Waa run. Waa run.
Xarunta ha la soo xiriiraano maalintaa caawimaadii u baahneed nafsiyan ha hesho, ballamaha loo samaynayo iyo cilmi nafsiga iyo way imanaysaa, laakiin ma degayso xarunta.
Waa sax. Aad iyo aad. Ha, xaruntii baana deganayn.
Waxay degi badankood ma degayaan, waxay degayaan calaashaan guri adeer ama guri eedo ama guri faamilkay ku noqonaysaa.
Waa sax. Waa sida adoo waddankeena joogo kale.
Waddankaaga adigoo jooga camal waay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin qofkii ajnabiga ahaa, qaxootiga ahaa, ma laha ehel kale u cararo.
Aad iyo aad.
Qofkii u carari lahaana asigayaa bahal ku noqdo, naftiisii uu ka soo kagala soo baxsaday. Intuu tagaa marka xarunta calaashaan 1978 markii la furaayey, waxaa ka buuxay Norweji un bay ahaayeen, sababto waddanku faqiir buu ahaa, laba qaawna isma qaado.
Xaruntaa markaa iska xaadiraya. Waga. Waa run. Laba qaabna isma qaado. Aad iyo aad.
Marka sidaa daraaddeed reerkani hadduu qofkan dhibka uu qabo ulama tegi karin reerkii, reerku ayaguna culays bay ku noqonaysay.
Si wanaagsan.
Laakiin maanta taas ma aha.
Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed marka xarumaha ayaa joogo dadka ayagu awoodoodu yar tahay, dhibkiina haysto.
Dhaqaalihin mumkin haysto.
Yaa waay marka?
Waa ajnabiga waa badan yahay.
Marka 90% dadka ku jira oo degan waa ajnabi.
Waay, waan u soo noqon doonaa. Waxaan doonayaa bal inaad laba kelmadood bal daqiiqado aad ku soo koobto taariikhda xoreynta dalka Norway markay noqoto haweenka. Hadday noqoto doorashada, hadday noqoto waqtigii ugu horreeyey, mar dhaweyd aan tilmaamo aad yara soo qaadato cyclekii ugu horreeyey sida loola yaabay, bal guud ahaan taariikhda soo ee dadka Norwejiga ah ee haweenka markay timaado xoreyntooda bal noo yara taabo.
Horta Yurub oo dhanba marka la yidhaahdo waxaan dimuqraadiya la yidha qaran dhismo asiga dhanba 1800 iyo washiga unbuu bilowday, moogta?
Qaran ha. Waay. Waa sax.
Asiga dhan buu iska cusbaa, moogta?
Waa gar.
Wixii ka horreeyey calaashan waxay ahayd kiniisadda Katoliga ah, boqortooyada, maaragtay, iyo markaaseeto Laatiinka waxa ku hadla oo cilmiga lagu tirinayo, moogtahay?
Laatiin. Waay. Si wanaagsan.
Saddexdaas baa marka qofkii cilmiga yaqaanana wuxuu niyadiisa uu ku qancinaya inuu ka mid yahay boqortooyada, you know ama Faransiiska ha noqoto ama Ingiriiska ha noqoto, calashan labadaabaa markaa ugu weynaa, moogta, oo niyadda laga tirsan jiray.
Aad iyo aad. Boqortooyadii. Waa gartay. Aad iyo aad.
Xornimadaas waxay ka soo baxeen dadkii markii ayagu afkooda wax ku qoreen, markay afkooda wax ku qoreen, sababta Laatiin wax lagu qoray.
Waay.
So ninkii Laatiin yaqaano ama unbaa ahaa nin magac leh, meel tegayey oo la casuumayey oo meelaha ka qayb gelayey.
Magaca la socona. Aad iyo aad. Dabaqadda sare markaa ahaa.
Luuqadaada waxba ma ahayn.
Waaya.
Marka luuqadahooda markay qoreen ayay bilaabatay in wadan wadan yimaado, sababtoo ah waxaa la yeeshay afkoodii baa u soo horumaray.
Ayay. Waa sax.
Dadka xataa fursad waxay heleen buugado ku helaan afkoodii ku qoran yahay.
Aad iyo aad. Wax ku qoran
Marka waxay rabta ha noqoto, adi taariikhdaneeto adi ka bilow wixii ka horreeyey 1880-kii, gabadha Norwejiga ah marna aabaheed baa ka mas'uul ahaa, marna ninkeeda ka mas'uul ahaa.
Waa sax. Wixii 1800 iyo ka horreeyey waa shalay.
Iyo 80-kii ka horreeyey
Waaya.
xataa bangiga kaarka may soo qaadan karin haddaana ninku u saxiixin.
Waaya. Cajiib.
Xilligaas ayaa marka waxaa bilowday, xataa waxaa fiirisaa sharciga Norway markaa u yaalla, qodobada ku yaalla ayaa waxaa ka mid ahaa inay ka mamnuucayeen gabdhaha inay jaamacad aadaan.
Si fiican. Inay wax bartaanba.
Calashaan husmur iskuulna lala ogolaa inay soo barato habka cuntada loo kariyo oo guriga loo nadaafidayo.
Waaya. Waa waddanka Norway ee caawa isku nool nahay maanta aan joogno.
Ha ha.
Cajiib.
Taasaa marka waxay keentay inay bilaabaan, maaragtay, inay ayaga danahooda u istaagaan. Waxaa ku loo furay jaamacadaha.
Waaya.
Jaamacadii marka loo furay, marka afartii gabdhood oo jaamacadda tagtay ayaa bilaabay ololahan. Waxay ku bilaabeen marka kow inay samaysteen meelay isugu tagaan, ay isku wareystaan, ay uga doodaan, maaragtay, dood, maaragtay, guud ay isu dhex maraan oo ay dhahaan see wax u jiraa, see wax u samaynaa, moogtahay?
Waaya. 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 Waaya.
Ay doodahaas ka kala qaata. Waxay ahayd 83-dii, 1800 waaya. Ha, Diskussionsforum ay samaysteen.
1883-dii, 83.
Diskussionsforum waxaa waaye golo ay ku doodaan ayaga leh.
Doodaan haweenka keliya.
Ha, haween keliya.
Waaya.
War afarta gabdhood oo jaamacadda joogto,
Afarta gabdhood ee haa, raalli ahaa. Waaya.
afarta gabdhood oo jaamacadda joogto.
Ayaa golo yar ay ku doodaan samaystay.
Ha, sababtoo shacabka dhan wuxuu ahaa dabaqad hoose, dabaqad dhexe iyo dabaqad sare.
Waa sax.
Markaaseeta waxaad xasuusataa waxaa codeeya oo keliya ragga.
Waqtigaa.
Ragoo dhanna ma codeeya, waxaa codeeya oo keliya ragga dhaqaala ilaa heer la ogyahay haysta, dabaqadda dhexe iyo wixii ka sarreeya ah.
Oo dabaqadda sare ah. Waaya.
Sababto dabaqadda hoose Kuwa waxaa jira wax fati wax saas la dhihi jiro ahaa ceyr. Ceyr baa la siin jiray.
Ceyrta, haa. Waay.
Kuwa ceyrtaas qaataa ayagu ma codayn karin.
Xaq uma laha inay codayaan.
Rag waaya ma codayn karin, sababtoo ah doodu waxa loo codaynaya waxay ahayd canshuurta la qaaday see loo isticmaalaa.
Waaya. Waay. Waan fahmay.
Maadaama canshuurta la qaaday see loo isticmaalaa ay tahay, dadkii bixiye uunba codayn kara.
Unba codaynaya.
Ha.
Marka 10% bay noqonaysaa markaa iyo faqriga iyo faqiirinta.
Marka dumarkii oo dhanna kuma jiraan, dabaqadii hoosena kuma jirto, dabaqadii dhaxana wax yaraa kasoo gelaa, sababto limida loo yeelay lacagta, moogtahay.
Cajiib. Waay.
Dabaqada sare bisay ahayd. Marka waxa dhanba 10%, 20%, mujtamac dhan markaa isku dartid unbaa codaynaya.
Waay.
Marka gabdhuhu keligood ma ahayn, laakiin faqiirintaa la jirtay, lacag kastay leedahay faqiirkay la mid ahayd.
Aad iyo aad la socotay. Cajiib.
Adiga gabdhihii way soo socdeen, doodii bay soo wadeen, afartoodii way bateen, gurubyo badanay noqdeen, way sii wadeen.
Afartii hablood, afartii hablood. Waay.
1890kii markay soo gaareen jaa gabdho badana marka waxay ka shaqaynayeen. Waagaa horeeta gabadha keliya oo shaqaysa waxay ahayd boyaso, gabar kale ma shaqayn jirin.
Inay haween guriga ka shaqayso guryaha.
Inay gabar kale gurigeeda ka shaqayso ma ogiyi, gabar shaqada guriga, shaqada la og yahay waxaan ahayn ma ogiyi, gabar kalena gurigeeda ka shaqaysa ma ogiyi, shaqa mushaar meel kale uga yimaada ma jirin.
Aad iyo aad. Unbay ahayd. Waay.
Gabdhihii waxay bilaabeen marka warshadaha yimid.
Kacaankii warshadaha.
Ha, kacaankii warshadaha yimid.
Si wanaagsan.
Kacaankii warshadaha markuu yimid waxay bilaabeen warshadihii inay ka shaqeeyaan. Lacagtana 50% mushaarka ayaga la siinaa.
50%.
50%. Ninka 100% mushaarka la siinaayo, gabadha 50%-aa la siinayo.
Waay.
Maxaa dhacay marka? Raggii way dhibsadeen gabdhahan. Waa kuwa horta mujtamaca dhan waxaa lalahaa gabdhahan guryaha hadday ka soo baxaan waa la halaagmaya, waxba ma haraayaan, annaga waa noo dhammaanaysaa, jiritaankeena waxba ma ka jiraayaan. Doodaasaa socoto.
Waay.
Doodii marka waxaa uga soo badantay markay warshadihii gabdhihii ka shaqeeyeen, warshadaha yaa iskale, dadkii iska lahaa, yaa ganacsatada iska lahayd, adigu ma waxaad shaqada siinaysaa laba qofood mushaarkood qof qaadanaysa, mise labada qofoodaad siinaysaa oo 50%-ka qaadanaya?
Raggii ganacsatadii. Kaa 150-ka qaadanayaad siinaysaa markii dambena.
Gabdhihii shaqada u bata warshadaha. Ma raggii marka waxay noqotay way dhibsadeen gabdhahan, waayo ayaga shaqadii gabdhaha looga hormarinaya, yaan gabdhaha isxaan loo samaynin oo shaqadu ha cuslaato oo calaashaan way 30% muruq ahaan raggiiba haysta, wixina mashiinaa lagu dhex jiraa, moogta physically ilaaha noo abuura taas 30% inaad maaragta muruq ahaan na dheertihiin, laakiin inta kale Ilaahay subxaana watacaala naguma kala duwan wax badan, moogtahay.
Waaya. Maxaa yeelay Aad iyo aad. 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 Maasha Allah, waa sax weeye.
Marka gabdhihii waxay rabta ha noqotay, waxay noqotay loolan, raggu dhibsadeen loolanka gabdhaha.
Tartan loolana. Waay.
Gabdhihii waxay bilaabeen inay marka samaystaan naadi ama urur u dagaalama xaquuqdooda si ay u helaan mushaar u dhigma kan wiilka ay la shaqaynayso, waayo isku shaqay qabtaan.
Maadaama 50% ay qaadanaysa markaa.
Ha, wiilashii marka raggii intii alshaa maskaxiyan mujtamaca kore la socotay oon ma taageerin, oo ayagu weli waxay aaminsan yihiin gabar hadday soo baxdo maya waxba waxaa halaabaya.
Waay. Waay.
Laakiin 50% kaleeta waxay aaminsanaayeen war loolankan annaga aan maanta ku jirno, gabdhaha keliya shaqada la siinaayo aan naga baxaya haddaan taageerno oon dhahno isku mushaar aan noqono, berita aniga iyada waxa waay si simana ugu tartamaynaa.
Waaya.
Wiilashii caawintay caawiyeen labada dhinacba, haaf wiilashii baa soo galay iyo gabdhihii wada jira oo warshadaha ka shaqaynaya.
Marka labada dhinacba labada dhinacba waa fahmeen iyo haafiga. Si wanaagsan.
Marka kuwan ayagu waxay soo horumariyeen markaasaytana xisbiga shaqaalaha ayaa jiro, waa qaybtii ka mid ahayd, waayo waxay ka shaqaynayeen weli caata warshada taraqa, kabriidkii taraqa.
Waqtiga xisbiga shaqaalaha xoogga saareen. Waay. Kabriidka iyo taraqa, haa.
Waxaa weli caata u sii taraqa samayntiisa maaragta isbovala lagu sameeyaa.
Haa, sax wey.
Isbovalka hadduuna haysan qalabkii saxda ahaa halis waa.
Meesha dhan baa gubanaysa.
Meeshay ka bilaabeen marka in annaga nafteennii baan haligaynaa, haddana mushaar waxaa nala siinayaa haaf ah.
Inay waa cajiib.
Doodda marka meeshaas ka bilaabeen saas.
In sinaanta halkaa xornimadii ay hore.
Ha, halkaa marka ayaga halkaas doodoodii ayadoo u socotay ay soo socotay ayaa waxaa dhacday gabdhihii mar dabaqada hoose waay mushaarkoodii qaadanaya, mogta kuwii dabaqada dhexe ku jira oo jaamacadaha ku jira ayaa ayaguna isbeddel badan wada oo raadinaya in gabdhihii cod in la codeeyo, in la siiyo.
Aad iyo aad. Hablihii in cod helaan. Waaye.
Marka doodii adise usoo socotay waxaa la soo gaaray 1905-tii Sweden ayaa boqortooye ahayd oo haysata Norway.
Markaa waqtigaas
Waqtigaas waayo waqtiga kala go'aayeen waaye oo Norway la siinayey xornimada.
xornimada
Marka waxaa la yiri aftaha loo qaado.
Waay.
Jawaabtuna waxay su-aaluhu waxay ahaan ha ama maya. Ma Sweden baa sii haynaysa mise Norway qaran iskeed u taagan bay noqonaysaa?
Waay. Waay.
Yaa codayn kara marka?
Raggii oo weliba dabaqadii sare iyo dabaqadii dhexe.
Ragga dhan keliya ma aha, dabaqada sare bes.
Si wanaagsan, cajiib, haye.
Marka markii ay codeeyeen gabdhihii, marka way fekereen, waxay dhaheen, "Okay, raggana nooma ogola inaan codeyno, waxaana macquula haddaan codkii la wada helin in Sweden sii joogto oo aan la helin cod aqlabiyad leh, maadaama raggi dhan xataa ma codaynayaan, ma ogtaha."
Bismillah. Aad iyo aad. Cod buuxda aqlabiyada, waa sax weeye, waa sax.
Waxay sameeyeen ayagana waxaa loo haystaaba dumar hadday yihiin waxtar inaynan lahayn, siyaasad inaynan shaqo ku lahayn, weligoodba aan loo diri jirin, ay gardaran yihiin, waa wax waalano iska socda alashan, waxaasaa la guraayaa.
Waay.
Marka waxay sameeyeen in ay waddankuna waa iska ogeed. Marka annaga imaanayna 90-meeyadii ayay 4 milyan deganeen.
Aad iyo aad.
Can you imagine marka 1905-tii isaga dhanba malaha 2 milyanaa deganay ama hal milyan baraa degan iska dheh ya.
Ama hal milyan iyo bar, laba milyan aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxay sameeyeen isbuuc gudihiis ayaa waxay keeneen iridka iriday garaaceen, waddanka dhan ay isku firaaqeeyeen.
Haween, hablihii, gabdhihii.
Gabdhihii irdahay garaaceen iyagoo dhahayo, "Waxaan rabnaa aftiyaan aruurinaynaa inaad codkiina ku dartaan ood saxiixdaan."
Waay.
Rag iyo dumarba guryihiay ku garaaceen, 300 oo saxiixay keeneen, 300 oo saxiix.
Marka waa kun iyo sagaal boqol iyo shantii Waay.
Cajiiba ku noqotay marka raggii, waxay ku noqotay marka waxaa la yidhi, "Waraa kuwaneta waxa waaye waaba socon karaane, siyaasadayba danaynayaane."
Raggii aad iyo aad, waay, awood baa halkaa ka timid. Aad iyo aad.
Markaasaa xoogaa laga dejiyey xoogaa.
La yaro fududeeyey.
Marka waxyaala badanaa soo kala furfurmay. Markay soo kala furfurmeen waxaa bilaabatay in haddana ay u dagaalamaan xaquuqda gabadha booyaasada.
Aad iyo aad, guriga ka shaqaysa.
Maalintaasaa marka waxaa yimid caabin kale. Gabdhihii dabaqadda sare ee loo shaqayn jiray, tan maxay ku keenay? Waxay ku keenaysaa in mushaarku ku bato.
Aad iyo aad.
Gabadhan haddii xaqeeda la keeno mushaarkaa ku badanayo, soo maaha? Ururay samaystaan u gaara
Kuwii sare markaa.
kuwii dabaqadda sare si ay isaga caabiyaan ururkan dhexo dabaqadda dhaxa ah oo raba in qof walba xaqeeda hesho.
Waay. Ee soo socda. Marka waa isku duub, markan waa ganacsi bay taagan tahay, business, jeebkii weeye, jeebkii baa laga hadlayaa markan.
Sheeka dumar ma joogto markaan. Markaanat waxay taagan tahay waxay taagan tahay mujtamac.
Waay.
Mujtamac nin walba uu dantiisa fiirinayo, group baa istaago raba dumar oo dhan inay dan iyo bulshadu ay helaan.
Si wanaagsan. Waay.
Ya?
Waay.
Ragga calaashaan si u soo socotay gabdhaha horta horeeto waxaa loo ogolaaday inay codeeyaan 1913-kii.
1913-kii. Waay.
Gabdhaha dhan maahaya, maadaama raggaba ayna ragga dhan ahayn ay yihiin keliya dabaqadda sare, aa la yidhi gabdhaha dabaqadda sare la codeynaya.
Iyaguna.
Ha.
Waaya.
Ya iyo 19-kii, waa 5 sano kadib xilligaas ayaa raggii kuwii dabaqadda hoose ahaa iyo gabar walbaba lagu soo daray.
Si wanaagsan. Waa 1919-kii, waa shalay.
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin 13-kii marka 7 sano ayaa keliya ay kula jireen gabdhaha dabaqadda sare raggii dabaqadda sare oo codayn jireen.
Intii ka horreysay may tirsanayn.
Maya, intii ka horeysa ma jireen, intaasay kula jireen.
Waay. Waay.
Marka meeshaasaa waxaa ka bilowday marka ururo kala duwan oo hay'ado kala duwan iyo wixii maaragta waa lasoo socday ilaa laga soo gaaro maaragtay 50-meeyadii. Markaasay xoogeysata haddana in la yiraahdo okay, guryihiya waxaa yimid dhibku wuxuu ka bilowday mashiinadan khasaaladda dharka lagu dhaqaa timid.
Awood. Khasaaradii baa firi. Aad yahay.
50-meeyadii markay timid, gabdhihii guryaha joogi jiray oo dharka iyo waxa ku mashquulsanaa jiray, markay mashiinadii guryaha yimaadeen waqti badana usoo baxa.
Shaqa beel baa dhacaysa halkaa. Waay.
Way fakereen, waxay dhaheen, "Maxaan qabanaa marka waqtiga?
Waan shaqo tagnaa
Camal iska fadhinaynaa?" May jaamacaday wada aadeen.
iyaguna.
Ha.
Waay, maasha Allah.
Jaamacadii markay wada aadeen marka waxaa soo baxay 60-kii. Taas waaye marka isbeddelka weyn uga dhacay Norway, sababtoo waxaa soo baxay 60-kii revolutionka ugu weyn.
kun iyo sagaal boqol lixdankii waa revolutionkii ugu weynaa Norway markaa.
Waxaa keenay waxay tahay dumarkiiba marka inta ugu badnayd waxay noqdeen wada jaamacadiin, ayagoo guryahoodina haysta, waayo qalabkii ay ku shaqayn jireenaa lala wadaaga markaaneeta moogta.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa mashiinaa yimid wixii la dhaqaayo, raggii bayayna soo gelin, laakiin mashiinaa yimid wixii la dhaqaayo moogta.
Waa gartay.
Marka taasaa u sabab noqotay in ay gaaraan xataa maaragta rajabeetooyinkooda intay siibaan inay jidka ku maraan, ay dhahaan cashaa xaqaa leedahan leeyahay anigaba ay maaragtay.
Ay dacwadaan.
Marka kadib haddana waxay timid siyaasaddii.
Siyaasadii.
Siyaasadda markay noqoto, wasiirka ugu horreeyey gabar Norweji oo wasiir loo magacaabo iyo 50-kii ahayd, 1950-kii.
1950-kii. Waay, waa shalay.
Ha, 1950-ka xataa markaas marka loo magacaabay wasiiraan wasaarad lahayn bay ahayd, hal xabayna ahayd.
Waa 65 sano, waa 60. Wasiir waan wasaarad lahayn.
Ha,
Waaye, waana qof markii ugu horreysay kun iyo sagaal boqol iyo konton.
waana qofka ugu horreysoo la magacaabay.
Waaye.
Kadib hal ama laba lagu soo diri jiray sida Soomaaliya, sida waddankeenni maaragta ya alashaan kilinka tag haddaa rabtid gudaha ku soo noqo,
Waddankeena. Aad iyo aad, aad iyo aad. Meel walba joog. Waa
hal iyo laba un baa lagu soo darayaa. Saasay ahayd Norwayna.
waay.
Puntland Ibtilada dhan bedeshay. Marka 81-du waa ti haweeneydii ugu horreysay Norway ee u dooratay madaxweyne, ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare. Waay.
Ra'iisul wasaare markay u doorteen, ayadii 4 sanay joogtay.
Waa shalay.
4 sano markay joogtay, kow, dumar badan kuma jirin.
Aad iyo aad.
Dumar way ku jireen, laakiin dumar alshaan dumar labadii saddexdiina way ka badnaayeen, mana ahayn.
Aad iyo aad.
Teeramkii labaada haddana la doortay ayada.
Waa sax weeye. Waan joogay.
Adduunkao dhan taariikh bay ka noqotay.
In qof dumara laba mar dooran.
Dowladdeedaas waxaa la yidhahdaa xukuumaddii haweenka.
Aad iyo aad.
Kama dhicin Norway, hore ugama dhicin. Marka ugu horreysayna ahayd, waxay samaysay xukuumaddeedii 40% horta dumarka dhigtay.
Si wanaagsan.
Marka dhibka dhacaa wuxuu taas waxay kusii dirtay, waxaa la moodaa sawirka inay 80% yihiin dumarka.
Waay.
Gabdhaha keliyaha hore taagan, wiilasha gadaale ku jira. Sawirka u fiirso, internetka ka soo saar Puntland dowladeedii markii 84-ta soo saar.
Aad waan joogay.
Marka sawirka wuxuu u muuqdaa in dumar keliya uu yahay oo la leeyahay wow, waa xukuumad 40, laakiin haddana 40% bisay ahaayeen.
Marka way albaabka horey soo dhigtay. Aad iyo aad.
Norway maalintaas wixii ka dambeeyey kama dhacdo inay ka badato maogay boqolkiiba 40, sababtoo dowlad ku dhacda ma laha, haddii kale shacabka ku kacay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Weliba imika waa wasaar.
Ayadaa laakiin ku dhiiratay oo samaysay. Marka ilaa laga helaa hogaamiye ku dhiirada baahida bulshada buuxiya, ha ka yaabin in oo horumarto.
Masha Allah.
Shacabku baahidii way qabaan, shacabku waa inay u hadlaan, laakiin hogaamihiina waa inuu keenaa. Marka tani waxay ahayd taariikh, laakiin waxaa ka muhiimsanay taariikhda daraasaad ayaga naftirkooda maaragtay weligeedba jiray oo la sameeyey oo maaragtay ayadana meesha cilmi kororsi waay wixii moogta od ogaatay taariikhda horta meeshan waddankan xaguu soo maray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa
Gabadha Norway joogta ee ku munaafacaadaysa ee ku qanacsan inay xorriyad haysato, xorriyaddan sidee ku dhalatay?
taasaa muhiima.
Waa inaad ogaatay, iskama imaanin, moogtahay.
Waa sax weeye. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa 2013-kii markii 100 sano ay kasoo wareegtay, waxaa la sameeyey 100 sano dabaaldegeedii maalintii haweenku ay codaynta, haweenka dhan ma ahayn, laakiin kuwa ugu horreeyey ay heleen.
Ugu horeeyay ay helaan. Aad iyo aad. Waa sax. Adu qof haweenaya.
Shirkaas waan ka qayb galay.
Waay.
Puntland ayadii naftirkeeda ka khudbaynaysay, waa hadda waa waayeel, ra'iisul wasaarihii hore.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Hadalkeeda waxaa ka mid ahaa: waxaan ka cabsanayaa jiilka soo socdo, jiilka hadda joogo markaan arkay, bay tiri, oon arkay inay careless yihiin, nimcada ay haystaan iyo sinaanta maaragtay ay ku haystaan bulshada dhexdeeda, ama ha noqoto waxbarasho ama ha noqoto wax kaleeto, in ay moodaan inay iska timid oy hilmaamaan taariikhdii ee hadhowta haddana ay barteeda kusoo noqotaan ka baqaayaabay tiri jiilka soo socda, sababtoo haddeer ma ogaba
Aad iyo aad. Waa cajiib. Meesha taariikhdanu ka timid iyo siday tahay iyo laakiin ma xiisaynayaan.
taariikhdan calaashaan waa loo dhigaa iskoolada, waa la dhigaa, laakiin wixii saan isuguma xira, cutubba waxbaa ku qoran, meelba waxbaa ku jira, moogtahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa sax.
Marka taa waxaa ka xiiso badnayd waxa xaqiiqda ah oo ka jira dhulkan haddeer. Rashan sawirkaa kore markaa fiiriso waa dahab, soo maaha?
Aad iyo aad.
Laakiin xaqiiqdu saas ma aha.
Aad iyo aad. Lulay, waan u soo noqon doonaa taa anoo kusoo xirmi doono waqtigoo nagu yar awgeed. Ayaan waxaan doonayaa bal kelmado, waxaan rabaa inaan dhinacan Soomaalida usoo leexdo. Kelmado aanu af Soomaalina ku tarjumnay ayaanu isku daynaa bal inaad nala wadaagtid tab xeeladaysan oo dhaqanka Soomaalida ah. Markaanu dhinacan Soomaalida u nimaadno, hadday noqoto haweenka Soomaaliyeed, annagoo ku xiraynaa waddanka Norway, bal waa maxay tab xeeladaysan oo dhaqanka Soomaalida ah?
Horta tab xeeladaysan isticmaalkiisa dhaqanka Soomaalida kelmaddu saas ugama jirto.
Waay.
Norweejigay ka jirtaa oo harishka technique ah la dhahaa.
Waay. Waay.
Waxa waaye taatiko wax lagu fuliyo.
Waay.
Taatikadiibaa marka waxay tahay way xeeladaysan tahay, tab xeeladaysan.
Waay. Waa si dadban baa lagugu sheegayaa marka lagu si toosa lagugu sheegi maayo.
Sidaabaan haa adiga waxa waaye qaacidooyin badanay leedahay.
Waay.
Qaacidooyinkaas wuxuu yahay marka ugu horeyso, aniga waxaan rabaa inaad adiga aad waxba qabanin. Waxyaala waxaa jira ani aanan rabin inaad adag qabato,
Waay.
mana rabo inaan ku dareensiiyo inaan kaasoo horjeedo, ha laakiin haddana waxaan rabaa adiga inaad go'aan ka gaartid oo ismoodid inaad adigu go'aan ka leedahay.
Waay. Waay. Waay.
Sidaa daraaddeed marka waxaan isticmaalayaa siyaalo badan oo ah wallahi ma hadow howlahaasaa ku tala jirtaa, laakiin horta dhankaas ma ka fiirisay? Soo halaag ma aha dhankaas markaa ka fiirisid.
Si khalad, si negative oo khaladaad aad ii tusaysaa.
Negative sawir waxaan kaa tusayaa maaragtay ilaa oo weli aad soo celcelin ah ilaa maskaxdaada ay tiraad wallahi Luuley sax waaye, wax fiican ma aha inaan gala ma ah anima ku dhinka joog ya.
Haddaan tusaale ku siiyo oon ku idhaahdo Luuley, qof haweenaad halkaas kuma wanaagsana, sumcadaadana uma wanaagsana.
Exactly.
Haddaan ku idhaahdo, ma ii soo gelaysaa tab xeeladaysan?
Way soo gelaysaa, laakiin waa in laisweydiiyaa. Annaga dhaqankeenii suubanaa ee Soomaalida, waxaad moodaa haddeer karaash badan inuu ka jiro. Walaalkuu isla taliyaa oo adiga garanaysid, yaqaana aqoonta ii leh, waad ila talin kartaa. Laakiin maanta dhibka jiraa wuxuu yahay wiil Soomaaliyeed, saqiir ha ahaado, kabiir ha ahaado, weligiis ku arag social media kaaga jeedo ayaa raba inuu ku hago oo kula taliyo, meel kaa joojiyo. Maba i taqaanide. Waxaa la rabaa, moogtahay, faamil iima tihid. Alshaan bulshada waxay ku leeyihiin, alshaan bulshadaa mas'uuliyad naga saaran taha. No, bulshada waxa waaye waa inaan codaynaa, siyaasiyiinta codkeena siinaa, siyaasiyiintaas aan dooranay ay noo sameeyaan bulshada wixii lagu hagi lahaa. Adigu laakiin shacab waa inaa ku ekaatay rayid ah oo aniga aan kaa nabadgalo, adna aa iga nabadgashid. Qalad badanaa marka wuxuu ka jiraa sideen ku badbaadin. Laakiin waxa waaye taatikada waxaa ka mid ah adiga oo mar kasta lagu muujiyo in aad tahay haweeney. Haweenka aan laga dhiidhin haddeertaan, hadda annagoo gabdho badan ah oo jiko ku jirno oo cunto karinayno aan sawir soo gelino, car ammaan ma ogiye wax kale ha la qoro, car taaseeto anaa ku dhahaye. Car annaga oo shir fadhino oo wada doodaynana aan soo gelino, mid daankaygu ku mashquulaa, mid xaadda halkaa ka muuqato ku mashquulaa, mid maradaydu ku mashquulaa, mid waay muu fiiriyo kartida iga muuqata iyo waxa aan ka hadlayno iyo waxa aan ka hadlayno in ay yihiin baahida bulshada. Muu fiiriyo bulshada ku heeran dhibaatooyinka ka jiro, mowqiro tacadiga aan ka hadlaayo iyo meesha uu ka jiro, mow u istaago. No, waxay ka mid tahay tab xeeladaysan oo lagugu hago. Gabar baa tahay, meeshaa ha gelin, tab xeeladaysan lagugu hagay ka mid tahay. Sumcadaada uma wanaagsana, meeshaa ha gelin. No, waxaad ii sheegtaa xumaanta meeshu ay leedahay, ii sheegin sumcaddayda inayna u wanaagsanayn. Waxaad i tiraahdaa meeshaa waa baar qamri lagu caba, qamrigaa lagu cabaa, rag iyo dumar baa taga, anigu kolley ma tegi lahayn, iska dheh haddaa rabtid, laakiin aniga maskaxdayda u daa inay go'aan ka gaarta, adigu warbixinta isii.
Waa sax weeye. Marka waxaad leedahay walbahaar.
Waay aniga waxaa laga yaabaa inaan meesha aqoonin, moog tahay, meeshaan u socdo inaan aqoona laga yaabaa.
Waay.
Waa u baahanaa warbixinta. Warbixinta waa inaa is walaalnahay, soo ma tihin?
Aad iyo aad.
Warbixin isii, laakiin go'aan ha ii gaarin. Taladan ah kuma wanaagsana hay dhihin, waayo inay ii wanaagsan tahay in kale nafteyda Ilaahay ka sokow anaa og, adiga ma ogid. Si aan go'aan uga gaara marka warbixinta aan qabaalmooga ka ahay i ogeysii.
Aad iyo aad.
Waxaad tiraa guriga aad sii geli rabto, Luuley, ma taqaanaa? Haddaan ku idhaa haa, maxaad ku taqaanaa? Ii ogolo adan waxba gelin. Maadaan sheego hadday sax tahay, hadda waad aragtaa anoo og inaan doortay, amaan iska kaysi.
Waay.
Haddaad aragto inaan aanan fahansanayn, markaas hadda waxaad tiraa haddaba warniyo naqda.
Marka miyay soo gelaysaa haween baa tahay, gurigaaga ku ekaaw, ama miyay soo gelaysaa
Ha, of course. Waxaa ka mid ah midaan aan ku dhahayay sawirka gabadhan cuntada karinaysa in la wada ammaano, gabadhan doodaysana la wada ataago, aa ka mid ah tab xeeladaysan in lagugu hago.
tilmaamooyin? Waa sax.
Maskaxdaa lagaa hagaya.
Waay. Marka
Jirka lagaa hagi maayo, halkan lagaa hagi maayo. Waxa waaye marka fiiriya
miyay dumarku maskaxda ma hagaan iyagu mise waa ragga keliya aad leedahay?
taatakay taagantay. Hadda maxaan ku eray? Crisis centerka, xaruntan badbaadada dhibanaha, maxaan ku eray?
Aad iyo aad.
350 haweenaha ku jira, 15 ilaa 20 raggana way ku jiraan, soo maaha?
Aad iyo aad. Waa sax.
Macnaheeda waxay tahay way jiraan dumar, malaa'ig qof ma la wada ahaa, shantaa faroodoo kale loo kala duwan yahay, laakiin isu fiiri 350 iyo 15 iyo 20.
Aad iyo aad. Waa kala waa waa
Xataa u fiirsata, xataa waxaa laga yaabaa 15 iyo 20-kan inayna ilmo ku jirin meesha, oo calaashaan nooc kaleeto oo maaragtay ay tahay ishagida waxay rabta ha noqoto.
waa waay.
Ta waa jaranjaro.
Waay.
Marka hore waa lagaa xishoodsiinaa, saa u xishootid oo xishood dartiis aa u istaagtid.
Waay. Waay.
Dad baa waxay ku leeyihiin gabadhaa waxay tiri berigii hore waan xishoon jiray, walaali haddeerta ma xishoodka ka tagtay, bilaa ku dhacday eh. No, xishoodkii kama tegin, xishoodkii waxay ka tagtay kii lagu hagi jiray. Xishoodkii marka meeshiisii haddaad ku istaagi weyso oo la yirahdo war ka xishoo, oo la yiraahdo waa ceeb baa lagugu soo daraya, haddana iskaamkii baa imanaya.
Waay.
Ya ceeb hadday timaado, haddaad weli aad socoto ood istaagi la'dahay, ayaa waxaa imanaysa adiga waxba kuma aha, kuma wanaagsana.
Marka walbahaar iyo walwalaa.
Adise u socoto waxay tegaysaa xoog in lagugu dayo, markaasito way ka baxaysaa taatikada, waxay tegaysaa in Ama lagu gacan lagugu geysto ama handadaada hadalka ah ay timaado.
Handadaadii hadalka ahaa way ka tegeysaa. Waay.
No, tan hore handadaad ma aha. No, no, waa tab xeedalaysan, adi maba ogidba.
Tan waa tusaalayn tab xeeladaysa wey. Waay. Waay.
Laakiin hadday shaqayn weyso, jaranjaro jaranjarooyinkeeda dhan ka soo baxdo, way ka soo baxaysaa godkii ayadoo weli laakiin tabkii xeeladaysanaay ah ayay ka soo baxaysaa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Waxay isu bedelaysaa mid gacan qaad ah oo si laguu amro. Waa hadda ka soo qabo, ninkaagii wuxuu ku yidhi, "Ani ma rabo inaad reerkiina u tagtid."
Waay.
Ya wow, dhowr mar buu wuxuu ku yidhi, "Saaxiibtaa lama socon kartid." Wuxuu ku yidhi, "Dukaan hebel ma tegi kartid." Wuxuu ku yidhi, adiga adduunka dhan uu kaa soo xiro, guriguu kugu ekeeyey.
Waay.
Ugu dambayntii adigii iyo asiga ma ogiyo, qof kale ma aragtid.
Waay.
Ha, maalin baa dhacaysa marka inaad khasab kugu noqoto, qof baa xanuunsanaysa, waxbaa waxaynaya, inaad aado.
Inaad baxdo. Waa sax.
Marka waxaad ka gudubtay xadkii uu kugu sooray, uu kugu seexay, sootinta kugu sameeyey, moogtahay.
Aad iyo aad.
Markuu yimaado marka waxa imaanaya gacan qaadkii, waa inuu ku tusaa wax ka daran wixii hore si aadan ugu dhicin mar kaleeto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Ya marka maskaxda laga hagaayo taasoo kale noqoto. Waxaa ka mid ah, khayr Allaha siiye, dadka diinta isticmaala ee goodinaya, tab xeeladaysanay ka mid tahay. Waxay ka mid tahay waxa loo socdaa ma aha adiga inaad istaagtaa la rabaa, waxa aad waddo lama raba inay fulaan.
Waay.
Haweenaa tahay, ku ekow gurigaada dhexdiisa. Haweenaa tahay, ku ekow laga sarraynta. Haweenaa tahay, ku ekow loo talinta. Haweenaa tahay, joogsi male.
Waa cajaa'ib. Ma jiraan markaa wadaado ka yara duwan, maadaama hadda diin tilmaanto, oo oranaya haweenku de waa nala mid, waa shaqsi kula mida, xornimadii iyo hadalkii iyo wixii diintana waa halkeeda, dhaqankuna waa noociisa, wixii khaldanna in laga tago, wixii saxsanna maaragtay in la wada wadaago? Ma jiraa dad isku daya, dad isku dayaya?
Horta mahado, waxaa muhiima, mataqaanaa, hal mid horta inaan wada fahano annaga dhan inta dhegaysanaysa iyo annaga nafstadeenaba. Midda aan fahmayna waxay tahay diintu waa kitaabkii halka xaba ahaa iyo sunnihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
Maasha Allah.
Kadib baa fiqigii loo soo deganaya. Fiqiga markii loo soo degto waxay noqonaysaa culimmadii fasirtay labadaa.
Waa sax.
Ya markaa waay markay bilaabanayso marka isku dhucu.
Fasiraadu.
Ha, isku dhucu markaasuu bilaabanaya. Kuwa way isku raacayaan, kuwa way isku diidayaan, firaqooyinay imaanaysaa. Waxa waaye mabaadi'dii haddana gees u kala baxayso, wadaadadii baa sii kala baxaya. So waad helaysaa mid diidan oo cirka taagan inuu ku gowraco kaa xiga.
Waay.
Waad helaysaa mid ku xiga oo ku dhahayo, "Noolow, ii jir, laakiin guriga ii joog." Waad helaysaa mid ku xiga oo ku dhahayo, "Wax ku xanibayo Ilaahay abuurta ma laha, ya laakiin madaxweyne un ha aadin, wasiir un ha aadin, laakiin caafimaadka baro, bulshada dhowr, bulsho dhaya noqo, calaashaan meel kasta mar, laakiin siyaasaddaas hay dhexgelin."
Waay.
Ha, waxaad haddana helaysaa mid kaloo isla diintii waa ya ku dhahayo wax Ilaahay abuurto ay kaaga duwan tahay, aad kaga duwan tahay ninkaaseeto. Markay noqoto maamul iyo hagid ma jirto, sababtoo ah masaajid kuma jirno, salaad ma dujinayna annaga. Marka waxay ku xiran tahay diintii adigu aqri, adigu aamin, aad suma aaminsan diinta.
Waay. Si wanaagsan.
Diinta aad aaminsan tahay adigu aqri. Markaad aqrisidna waa inaad maaragta adigu fahamtaa, adoo culimmadana markaa intaad fiiriso kuwa adiga aad u aragtid sida u fahamtay inay wax u turjumayaan, ama aad u aragtay inay xiskooda isticmaalayaan ayagoo diintiina ku salaynaya oo aanan laabtaada xodxodanaynin. Sababta u fiirso, wadaadada qaar saddex shayay ka hadlaan.
Waay.
Ya waa naarta horta, waa lagu cabsigelin saad cabsi ugu noolaatid. Waa labo, waxa waaye maxay hayteen xijaabka oo asigana lagaaga dhigo maaragtay in nafta aad u goyn kartid xataa. Ya saddex, sariirta iyo ninka sidaad ugu qancin lahayd.
Waay.
Car wadaadada markii xaqiiqda laga hadla, wadaadadana waaweyn oo dhan oo mujtamacu wada dhegaystaa u tag.
Intaan baa laga hadlaya.
Qodobada ay ka hadlayaanna dhegayso, aan ahayn su'aal la weydiiyey. Kama hadlay su'aalaha la weydiiyey. Bulshadu waa noocyo badan tahay, midba su'aal buu soo tuuraya.
Aad iyo aad.
Waxaan ka hadlaa casharada iyagoo ay soo diyaariyaan.
Waayahay. Anagoo markaa gabagabadii u gelayna, Meelo badan baa taabatay dee xornimadii dumarka iyo taariikhdoodii, iminka tab xeeladaysan ee dhaqankeena Soomaalida. Bal maxaa xal ama dhaqanka aadanaha aan sheegayaa
Laakiin dhaqanka Soomaalida ma aha, waa aadanaha. Sababta aniga haddeertaa Norway aan joogaa, reer Norway annagoo ah oo aan gabdho Soomaaliyeed keliya ahayn, oo ah Soomaali Norway iyo Norweji keligiisa iyo qowmiyad kastaan lahayn, laakiin waxa naga dhexeeya magac dhexaadka ah wuxuu ahaa Norweji baan ahayn, isla jooga oo maaragtay isxasuusinaya taariikhda lagu soo maray iyo hadda dhibka ka jira.
maxaa Norwegian ku dhaqmaa? Aad iyo aad,
Sababtoo ah maantadan aan taaganahay kulankeenna aan meesha isugu tegaynay, maqaalaa laga qoray, dad baa ka dooday oo lahaa sidee maaragta albaabada u xiran kartiin oo u dhihi kartiin dumar keliya aa kulmaayo.
aad iyo aad. Waay. Waa kelmadda, waa taan rabay inaan ku weydiiyo. Meeshan waxaan isku daynay annagoo raga bal inaan nimaadno, markaan aragnay kulanku inuu u xiran yahay dumar keliya ayaan doonaynaa bal sababtay ku dhacday, bal su-aasha u dambaysa iyadoo marka.
Waayo calaashaan sababta ku dhacda waxay tahay, waxay ka mid tahay tab xeeladsantay naftarkeeda, waxay ka mid tahay tababka maaragta lagugu istaajinayo.
Waaya. Waay.
War aniga iyo gabadhan walaashay ama dariskayga inaan wada hadalno maxaa diiday? Haddaan qol wada galnoon sheekaysano maxaa ka dhigay in adigu aad meesha ka baxsan tahay?
Waay.
Hadda waxaa laga yaabaa dadka i dhegaysanaya inay dhahaan tii Norway haba kuu dambaysa soo taad dhihi jirta rag keliya ha hadla Soomaalida. Soomaalida marka aan leeyahay rag keliya maxay u hadleen, waa marka laga hadlayo masiir qaran oo Vision 2016 a laga doodayo oo looga hadlayo siday Soomaaliya gaari doontaa.
Aad iyo aad.
Markii masiir qaran laga hadlayo waxaan leeyahay shacabka waa ka wada tirsannahay, laakiin marka aniga maskaxdayda dhiskeeda iyo horumarkeeda ama adaan ku raaca ama ayadan raacaya, what the heck, xaq baan u leeyahay qolka aan galnay.
Xaq baad u leedahay. Waa
Marka laakiin ayaga maadaama Kvinnegruppa Ottar ay yihiin urur weyn oo ballaaran oo Norweji ah, calaashaan kuwa ugu codka dhaadheerna uu ka mid yahay, ayaa marka kuwo kaleetaa raggii baa soo qoraya mogta oo lahaa maaragtay artikalo waay midnimaa la raadinaa la dhahaayo, waa la helaa la dhahaayo, waay aa keligiin u taagan tihiin.
waay.
Laakiin markaa fiirisid gutter gutta kulubir gabdha uma fura, golofka tag
May. Waa rag.
rag le waay gutta kulubir markay noqoto calashaan private waa iyaga tooda, waay ayna dumarka tooda private u noqon karin.
Aad iyo aad. Marka waxaad leedahay maadaama marka waxaad ku soo xirmaysaa tii ahayd marka kelmaddii imika mar dhaweed carrabaawdo oo tabta xeeladaysan ee dhaqanka nool ee dumar.
Tabta xeeladaysan qof walbaa wadata, idiin sheegaya, dumar baa wata, rag baa wata, qofka kula hadlaysa iyo waxay kula hadlaysa ogow. Waxa waaye waa sida oorti baa laysu raraa. Xaqiiqda haddii laga hadlo, sidii oorkaa lagu rari karaa adoon ogeyn.
Waay. Waay.
Marka isgaro adugu horta xiskaaga ka adeeg oo laabtaada xiskaaga ha ku xiraato, yana bannaanka keliya ku xiraanin.
Luley, anagoo markaa gebagabada u gelaynaa, waxaan doonaynaa bal kelmadaada u daweyso la wadaagayso bulshada Soomaalida ee Norway markaa ku dhaqan markay noqoto dumarka, adoo si gooniya markaa ula hadlaya, iyo annaga ragga iyo dumarkaba markay noqoto xaggii siyaasadda, xaggii dhaqanka iyo xaggii isfahamka bulshada dhexdooda aba.
Mahad horta aadaa u mahadsan tahay dhammaan walaalaha i dhegaysanaya, mudan marwo iyo mudane dhammaantiinba waxaan idin leeyahay horta salaan sharafeed iga guddooma.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Hal midna hoosta ka xareeqa, ulajeedku wuxuu yahay sideen ku horumarnaa annagoo bulsho isku heelan, isla joogta, isjecel, sideen hore ugu soconnaa. Laakiin markii gaabkan uu dhexeeyo halkaas ay sheekadu taagan tahay, waa in qasab aan halkaa ka soo qaadnaa oo horta halkaa markaan nimaadna kadib aan baahida isku jaango-an aan markaa isla wada qaadnaa. Maanta dumarka tooda halkaasay joogtaa, tacadiga ugu badan ayagu ku dhacaya waa xaqiiq oo waa wada ogtihiin. Maanta haddii gabar la kufsado waxay noqonaysaa in la yirahdo odayaal baa ka fariisanaya. Waxaa macquula in la yirahdo gabadhaneeto xataa ha asturo gabadhi maadaama la kufsada dib dambe wax u guursada la arki maayo. Kii tacadiga ku fulay ee markay seexato ee ku qarweysay ba haddana sariirta loo sii geynaya. Calasha tan roonba waayo, tan ugu roon waayo, tan kaleetana waxaa waaye abid waxaa laga dhigaba duka cambaar leh aanba la taabanaynin, mid gudniina lagu dilay oo dhiig baxay ku dhimatay. Marka fadlan annaga dhan aan isdhegaysano. Ubadkaaga waad jeceshaha nin haddaad tahay, gabar haddaad tahay waad jeceshaha ubadkaaga, mujtamacan horumar inuu gaaro waad jeceshahay. Annagana taasoo kale uun baan u soconnaa. Marka ayadoo la iskaashanayo qof walbay, ani waxaan ku dardaarmayaa laabtaada xiskaaga ku xir, xiskaaguna damiirkaaga ha ka shidaal qaato.
Diintaada iyo dhaqankaaga ha ka shitaal qaato. Dhaqankana ogow inuuna diin ahaynoo wixii xun adiga wuu kuu dhadhami doonaa mar haddaad damiirka iyo xiska isku xirtid, laabtana labada u taliyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Luul Xasan Kulmiye oo ku magac dheer Caraweelo, dhammaantiin baa wada taqaanaan, halkana ah afhayeenka kacdoonka sinaanta jinsiga Soomaaliyeed ee Norway, ee markana shaqsiga goonida aan ahayn, shaqsiga goonida ah baan u malaynaya
Laakiin guud ahaan waa gooba caalamka oo dhan.
guud Caalamka oo dhan. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay Luul, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Adigaa mudan Insha Allah.
Akhyaartana daawanaysa Facebooka, YouTube-kana aanu soo gelin doono insha Allah. Waa walaalkiin Maxad, barnaamijkii Wax Ka Ogow oo caawa ay marti noogu ahayd Luul Xasan Kulmiye. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Dhammaantiinba waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan dambe oo xiise leh iyo sabtiga dambe insha Allah. Sidaa ay nabadgelyo. Luul, mahadsanid.
Mac salaama.
Aad iyo aad.